Wacan oo wanaagsan idilkiinba ku soo dhowaada janalka Xayle Media ee maanta qiso aad iyo aad la yaab u leh oo ka dhacday dalka Ruushka. Ninkan hortiina ka muuqda waa ninka kaniisadaha Ruushka ugu weyn ee dalka Ruushka ee qisiiska ama sheekha ugu weyn ah. Waxa uu la taagay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ninkan labaad ee adduunka looga qayliyey weeyaan. Ninkani wuxuu ka hadlayaa arrin cajiib ah oo aad iyo aad la yaab u leh. Wuxuu soo qaatay xadiid saxiix ah ayuu soo qaatay oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ee ninkan kaniisadda u tali uu soo qaatay. Qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: layabluqanna hada diin hada alamru maa balaqa leyla wannahaar walaa yatruku allahu beyta madaran walaa wabaran ilaa adkhalahu allahu hada diin bicizin casiizin aw dillin daliilin cizan yucizuhu allahu bihi lislaam wa dillan yudiluhu allahu bihi lkufr, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani waa xadiis xasan ah. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam diintan way gaari doontaa meesha qoraxda ka soo baxda iyo meeshay u dhacda, meeshuu maalinka u gaadho iyo meesha habeenkay gaarto, intaa uu gaari doonaa. Sharaf ayuu ku gaari doonaa ama si nugul ayuu ku gaari doonaa. Ilaahay diintana waa cizayn doonaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed marka halkaa waxaa kaaga cad in ay gaaladu ay walwal iyo walbahaar ay wadnaha ku hayaan oo wadnaha farta ay ku hayaan, ayagoo ka baqaya inuu lala wareegi doono maalin maalmaha ka mid ah, sababtoo ah muslimiinta aad ayay u kordhayaan, u siyaadayaan, u maaragtay masaajidda waa la dhisayaa, gaaladina way sii nusqaamayaan inkastoo awoodda ay gacanta ku hayaan. Waana iska imtixaam. Waxaad ogaataa innaka Soomaali ahaan haddii la yiraahdo mashaakil xoogaa ayaana haystaa oo xataa shaki. Hadalkan sidaas ayuu usoo qaatay xadiidkaasi. Xadiidkan waa xasan. Marka hadalladuu soo qaatay ayaan ninkan qisiiska ayaan soo sheegi doonaa. Wuxuu yihi Faransa ama Faransiiska wuxuu ahaan doonaa dhammaan caalam ay caalam islaami ayuu noqon doonaa, wuu isku bedeli doonaa. Maxaa yeelay Ruushkana asagana caalamka ee islaamka uu qaata ayuu noqon doonaa, islaamka qaadan doonuu yidhi. Weliba wuxuu soo qaatay tirooyin. Wuxuu yidhi Griiga dalka loo yaqaano 30% waa odayaal oo dadka gaalada ah, beddelkay dadka muslimiinta ay aad u tiri badan yihiin oo weliba masaajida ay ka buuxaan. Wuxuu yidhi waxay ka buuxaan buu yidhi da'yartoodii waxay ku jiraan kubadda cagta, garoonkay ku jiraan buu yidhi. Masaajidana way buuxdaa buu yidhi. Masaajidda dadka muslimiinta ay leeyihiinna waa ay buuxaan. Tirkoob lasoo sameeye weeyaan oo ay soo sameeyaan aqoon-yahamiinta dhallinyareed. Muxuu yidhi Faransiiska iyo Griiga iyo Ruushka intuba waxay ka buuxaan garoomada kubadda cagta. Dadkii wax garadka ahaana way sii duqoobeen. 30% waa, muxuu yidhi, 30% waa dhalinyaruu yidhi, odayaal bay u badan yihiin buu yidhi. Waa gartay. Marka wuxuu yidhi meesha muslimiinta odayaashoodana markii loo tiiriyo wey 70% weeyaan buu yidhi. Dalka waxaa ka dalalku ka hadla waxaa weeyaan Ruushka, Faransiiska, Griiga iyo dal kaloo asnana uu sheegin hadda aan hafay. Lix dal buu sheegay. Lixdaa dal wuxuu yidhi da'yartooday waxay ku mashquulsan yihiin kubad iyo khad internet, WhatsApp iyo laanduu laga ciyaaro khadka ayay ku mashquulsan yihiin, beddelka dadka muslimiinta ahna ay masaajidda taraawiixda iyo cibaado ay ku jiraanba iyo diin faafin. Halkaasi ayuu kula hadlayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ninkani waa nin warka wuxuu yidhi wuxuu aad iyo aad uga hadlayaa qaabka ay dadka gaalada ay hurdaan.
Ay u sii jeedaan ayuu ka hadlayaa. Sidaa darteed maysan ahayn wax lagu farxo oo lagu faano inay meelaha dadkii gaaladaha dhalinyaro da'yartoodina ay ku mashquulsan yihiin waxyaabaha. Haddaba innaka lafteennan da'yarteenna Soomaaliyeed, most of them inay ku mashquulsan yihiin laanduu oy diintii aysan baranayn. Dadkaana way ka calaacalayaan. Innaka hadda Soomaali ahaan, aniga had lafta tirikooba aan sameyna la hadlaya oo Xayla Media u sameeyey, waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo dhan waxay ku jiraan suuqa ayay ku jiraan, suuq ayay ku jiraan. Waa xagga kale waa laga calaacalayaa, laakiin Soomaaliya da'yartoodii waxaad moodaa kuwo sii hooseeya. Masaajidan way ka buuxaan, ogow, ma ka dayrinaye, mana ka dayrinaya, masaajidan way ka buuxaan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh gaalkaa ka qirsiiyey inay shabaabkii dalalkoodana inay ku mashquulsan yihiin laandhuyi wixii la midka ahaa, shabaabkii muslimiintana ay masaajidda iyo cibaado ay ku jiraan. Waa bishaaro in Ilaahay maaragtay loogu mahadnaqo oo loo mahad celiyo oo maaragtay maaragtay ku mudan yahay Ilaah subxaana wa tacaala. Gaaladii ayaaba qaylaysa, annaguna waxaan leenahay dalalkii muslimiintaha dhulka ayaa la dhigay markii la qaxiyey Soomaaliya, la qaxiyey Libiya, la qaxiyey Yaman, dhammaan dalalka islaamka markii la qarxiyey, caalam islaami la qaxiyey, oy tageen dalalka gaalada tageen, dacway ka bilaabeenba. Dadkii ay lahayn ha gaaloobaan, dacway bilaabeenba. Dhallinyaradoo dhanba way islaameen, odayaasha oo dhanba dacwadaasaa la wada masaajidda iyo suuqaqa. Marka Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco oo diinta ha loo codeeyo oo diinta ha la xoojiyo oo shareecada ha la xoojiyo. Dhalinyaroy,